Xishooda daba dhilif, ma xishooda daba dhilif, ma xishooda daba dhilif iyo weli damiirkii, ma xishooda daba dhilif. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiinba. Waxaan idin leeyahay mar kaleeta iyo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Sacdiye iyo Axmed iyo Axmed Ducaale iyo Guul dhammaantiinba. Hani, aad baan kuu salaamaya adigana. Guud ahaan waxaan idin leeyahay nabad iyo nolol. Yes, sida uu yiri Cabdalla Xasan Roble, noo sheergaleeya, noo sheergaleeya, waa sida walaalkay uu yiri, si ay u kala gaarto ummadda Soomaaliyeed oo teer iyo galabta aad waxaad ogeydeen ay dadxunkii ku faafinayeen, si ay uga dhergaan beenta. Waxa weeye sidii ay lahayd xadiiskii u lahaa, munaafaqu haddii uu hadlo wuxuu sheegaa waa been, haddii uu heshiis kula galo wuu ka baxaa. Bal u fiirsadaya, firi inta alla khalqay rasuulkeenni calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kii ugu caqli badnaa. Kuwan maanta ina dhex jooga waa qoomkii oo horay uga sii hadlay ee uu lahaa munaafaqu haddii uu hadlo hadalkiisu waa been, haddii uu heshiis kula galo wuxuu kugula heshiiyo waa ka baxaa. Asad, aad baan walaal ku salaamaya. Haddii saddex bay ahayd, saddex bay ahaydoo labadaas horta aad baan u xasuusnahay. Marka waxaan isleeyahay aad baad oga mahadsan tahay Caaisha qaaliye, noona sheergareeya si aan ummadda u gaarsiino beenta munaafaqa. Haddii alla qadarkeeda leeyahay ay ummadda gaarsiiyeen oo ahayd hala Maryam ahayd, waxay sameeyeen muxuu ahaa, isheeg, sidii maaragtay, isheeg, bajaajyadii lala cararayey ee lalahaa haddii la ku ron yahay nabar uraya iyo naxdin, ama nabar iyo naxdin, nabar uraya iyo naxdin sukeeye, ama nimankii aan u bixiyey magacii anigu aan bixiyey ee ahaa nabar uraya oo qabyaalad ah iyo naxdin sukeeye, oo ah dadka inay un ka naxiyaan habeen iyo maalin, oo ay shar iyo balaayo iyo colaad iyo xumaan iyo waxun aad u sheegaan waxa ay wareejinayeen oo ahaa bajaajyaa kala qaaday iyo dhulkay seexseexdeen iyo ciiday ku hurdayeen iyo wixii ahaa baan doonayaa wixii aan ka ogahay dhammaantiin. Axmed Shire, aad baan walaal ku salaamay boqorow. Dad arrinkii baan doonaya inaan idin kala gaarsiiyo. Sow marka sheergareeya ha ilaawin si aan u badanno, min fadlikum, si aan uga adkaano nabar iyo naxdin. Waxaynu ka adkaanaynaa marka aan khayraadka iyo xaqiiqada markaan isgaarsiino. Inta aynaan waxba isgaarsiinin way naga adag yihiin. Sheergareeya, na wada kala gaarsiiya, gaarsiiya inta nabad iyo nolola. Touch your sharing, share samee si aan u wada si aan inta nabad iyo nolol ay u wada gaarto. Inta aynu yarnahay waa naga adag yihiin, ogtiino, because annaga firi sharta dadku jecela Ilahay amarkiisa. Haddii maanta aad bucuuc nin yidhaha, bucuuc ma taqaanin, nin yidhaha bucuuc oo South Africa kasoo qayliyo oo dameer la iibsadaya, dameer beri dhow la iibsaday, dameeruhu cid walba iibsan karta, ma ahan. Dadaa waxay yidhahdaan waa abgaal. Abgaal maaha, waxaan sheegaya bucuuc. Waxa magaciisa muxuu ahaa? Bahlaawi, bahlaal, dameer lasoo iibsaday oo abgaal isuma quuraan, waxa uu isu quuray. Waxaad arkaysaa.
Kun baa laga yaabaa inay mar kaliya soo wada gasho, waana dameer la soo iibsaday oo caqli bartiisaan lahayn oo Abgaal lama yidhahdo. Abgaal maha, Abgaal niman dhaqankaas leh ama dabeecadda noocaasa leh ama la iibsan karo maane. Waa dameer reer u xirraayo lasoo iibsaday. Waa ninka aabihii aan garanayay, waa ninkii aabihii xarigga iska furi weyey. Waa wuxuu ka dhaxlay, waa isaga iyo aabihiiba saasay u caqli lahaayeen. Alla iloog inaan beridii sheegin, isaga iyo aabihiiba saasay una dameer xumaayeen una dhaqan xumaayeen. Abgaalna ma ahan ee waa wax meel laga soo tuuray, wax dhalama naqaano. Abgaal waxaan naqaanaa dad goba, dad aan la iibsan, dad aanadooda yaqaana, dad gobonnimada yaqaana, dad sharafta yaqaana. Laakiin dameer suuq joogo lasoo iibsaday oo Daahir Cali soo iibsadeeno habeenkii dhawaaqa faaq faqiira. Aabihii baan idinkaga sheekeyn doonaa hadhow. Xarig waa ninkii xarigga lagu waxan garan waayey caqli uu iskaga furo. Waa ninkii yidhi jah xaateel ahaan isleeyahay. Waa idinkaga sheekeyn doonaa, waa idinkaga sheekeyn doonaa. Bahluul talow mise waaba idin horreysiiya, aan idin horreysiiye. Waxaa dhacay 1993-kii markii dagaalada ay Xamar ka dhaceen. Maxaa la horta wax magaciisa, war wax magaciisa muxuu ahay? Bahlaawi. Haa, Bahlaawi. Bahlaawi aabihiis baa dagaal baynu galnay. Mursade iyo Abgaal meel bay ka wada dagaalamayeen iyo Ujeejeen. Ninka la yidhaahdo, nimanka la yidhahdo Caydiid, nimanka uu watay oo Habargidir iyo waxa la yidhahdo SNL, Somali National Alliance, oo qabaa'il badan oo uu qalday, oo Sheekhaalo kamid tahay, oo Dudubla kamid yahay, oo Xawaadle kamid yahay, oo maaragtay Raxan Weyn kamid tahay, oo uu kamid yahay Ogaadeen kamid yahay, dad badan oo noocaas oo markii dambe ogaaday khaladkiisa iyo xumihiisa oo ka baxay oo uu soo khiyaameeyey na meel bay ahayd. Dagaalkii baan meel baynu isku qabsanay. Shineema Xamar iyo kiniisadda agaheeda ayaa la isku qabsaday oo la isgaraacay, jug jug jug. Gadaalaan uga darognay meeshii. Meesha markaan ka darognay, annagana gantaalaan ku garaacnay meesha, ku garaacnay, ku garaacnay. Kan marka waa la qabtay, Bahlaawigan aabihii waa la qabtay. Bal u fiirsadayaa ninkan meesha sanji ahaantiisaan horta idiin sheegaya. Abgaal waayo Abgaal, war Abgaal saas uma dhaqmo. Muxuu sameeyey marka? Odaygii yaa Habargidir qabatay. Waxay ku qabteen shineema Xamar ridiisa, gidaarkii intaas u fariisiyeen bay lugaha ka xigeen. Markaasay, "Waryaa, dhegeysi, waxaan ku sheegnaa doofaar yahow, doofaar ku dhalay, timaha ku qurunka badan leh, kitaabka Jaamac kan horta qoriga ka qaateen. Wallaahi haddaa istaagto, bilaahi oo tallaahi, halkaa haddaad ka kacdo, xabad baynu ku leedahay. Ee beriga melaad iga tagtiin, beriga melaad iga tagtiin, anaanba mug damba dagaal soo gelay, beriga may dayseen." Markaasaa la yidhi, "Haye, waa ku daynaye, mar dambe meeshaan ha ka kicin, bartaada ku xiro." Dagaalkii annagaa soo afuufayna, meeshii aan qabsanay. Khamiisay ahayd, khamiistii meesha ku xiraa, sabtigii, jimcihii buu xiraa, sabtigii buu xiraa, axaddii buu xiraa, isniintii baan meesha ugu meequu xiran yahay? Khamiistii qabteen, jimce, sabti, axad, isniinta, 4 maalmood. Kiiyoo haraa dilay oo gaaja dishay oo bistiiya oo meeshii fadhiya oo saasoo naabta ku tallaadiyaabayso. Markaasaan afar mursadaan xiran uni. "War maxaad ahayd?" Sharimada ridooy fadhiya. "War maxaa kugu dhacay?" Markaas, "Yaa waa xiranahe." Waa ninkaan aabihii. "Yaa waa xiranahe." "Haye, yaa ku xiray?" "Habar Gidiray xirtee." "Gormay ku xiray?" "Khamiistiyaan umala, khamiistiyay xireen." "Haye, ma khamiistiyay ku xireen?" "Ha, adoogaa iyo awowgaa lacdaa." Haye, mid mursada meesha tagan, Cabdidheere la dhihi jira, inta qoray oo hadda waaba xiran tahay. Ha, hadda waa xiran tahay. Maxay ku yidhahdeen? Yaa waxay yidheen, mahan inaad ka kacda xabadaan kula dhacaynaaho, ma waa biyo siiya, yaa biyo siiya soo biyaha u kaadiya, balaha ku qaadee, meeshaan lugaha ka xiran tahay. Haye, khamiistii ku xiran? Ha, ilaa khamiistii hadda xiran taha. Jamca waa xirray. Waa yaab, saan u xirray, sidaan u xiran. Haye, jamca waa xirray. Haye, sabtiga waa xirray. Haye, axadina waa xirray. Ha, maanto isina waa xiran tahay. Yaa uma jeedida lugahan ka xiranay, lamadeedi lugaha uma jeedo, lugahayga waa uma jeedina xiranay, uma jeedido. Markaasuu mid murursadaha inta xanaaqay owri bilab nacallaa waalidkaa ku yaalantii jug hore ku sii wuri hooyadaa futada ka wase. War maad, war maa nacallaa aabbaha ku yaala, maad iska furtid, ma gacmaha ka xiran tahay, lugaha ka xiran tahay? Soo wuri jah xaatabeehaanta iyo berigaa isle, xaatabeehaan isle, xaatabeehaan isle, yaa maana ya jah ya ya jah ya maana ya xaatabeehaan isle nacalaba. Ninka noocaasa DNA-da noocaasa qofka ay ka timid, haddii ay Habargidir ama Daar Calas u iibsato, waa dameerkaas faaqaaq faaq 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 leh.
Abgaalow noqon karayaa? Muxuusan nabad iyo nolol dhibi karaa? Muxuuse dadnimo iyo qadarin leeyahay? Kaasaa dhalay oo diyaanadiisu yahay baaga u beriga yaa beriga waa waxaan isleeyahay yaahu, waxaan isleeyahay u beriga cara iyo shalay xaatabehaan isleeyahay, xaatabehaan isleeyahay. Maxaa macno lahu nabad iyo nolol iyo ummadda Soomaaliyeed u dhibi karaa? Muxuuse soo gelin karaa? Waxa uu loo sheegayo firi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan hayaa. Waxaad arkaysaa, eeg hadda qof gabar buu wareysanaya nabad iyo nolol. Marka waxbuu maqlay, wixii asigu uu maqlay buusan fahmin, ma fahmi kariya xataa wixii laga hadluusan caqli uu ku fahmay iyo dareen uu ku fahmay uusan lahayn. Xumaan kama ahna, caqligiisa intaas ku cabiran, waayo waa DNA dii ahayd macnaheedu. Xaatabaan isla ninka aabihii uu garan waayey 5 maalmood meel ku xereeyo, uu garan waayey war xarigan gacmaha kaga xirray, lugaha ka xiranta iska fur. Haddii inta qola gadato oo dameer, waa dameerkaas faaqlehe, ay inta xero ka iibsadaan ay meel ku xirtaan uu faaq iyo qaaqleeyo, muxuu mujtamaca Soomaaliyeed iyo nabad iyo nolol iyo dowladnimo u tari karaa? Muxuuse ka dhibi karaa? Waxba. Dameer faaqiiri aabihiina uu xariga uu cagaha uga xiraa iska furi waayo. Xaatabe isle, xaatabe, xaatabe isle areebiriga nacala adiga yaabaa balaaye biyaha ku siisaa. Waxaa la yidhi tag, balaaye ku qaaday meeshaan kasoo wadnayo waa ilaahay ogeynaa inta biyo siin baago yaa waa uu yaabanaaye moogta taya khamiista waa yaabanay, waa in wax tabaa aan idin macneeya. Marka waxaa tabaa hersay macnaheedu waxa weeye maxaad ilowsan tahay? Maxaa kaa maqan? Waxbaa something wrong, waxbaa qaldanay. Maxaa kaa qaldanan isleeyahay wey, maxaa kaa qaldanay? Ja xaatabe ahaa isle berigii uu berigii bogay khamiista kaya khamiistayaan fakaraayo, jimciyaan fakaraayo, sabtigiyaan fakaray mogta asal inya wareeraya nima waxaa inay hee kaa baqay he waa og he nima waxa kaa baqan waxay ya Allah hayda qaadi beriga uun idinka iyo yaa iskama fureenaan ee ba oga mahaanan qalaf ku dhihi lahayd, mahaanan qalaf oo ku dhima lahaaya dimaadihii yaa wixii oo moogta markaas oo marna sooma xusuusan, marna miyaaban garan maya inaan wax tabaa waa oga, laakiin waxa aan tabaa wax allaale wixii yaa waa aqaawa, yaa waa aqaawa gacmaha kala xireyna waa runtiino lugaha kaliya ka xirey moogta yaa mama garan waaye aan naftirkeygu yaa hadda minaan jah xaatabayaan isleeya xarga inta hoos ugu foorarsaday iska furaa. Markaas ninka noocaasa dhashiisii haddii uu inta South Africa tago dameer la iibsaday noqdo, de waxay lata dameeraha dhaawa, dameerka waa raratay halkiisa safaaqle faaq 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 halkaasuu kuu faaqle. Waxuu marka ka nabad galay, waxuu maxoogow marka nabad iyo nolol iyo nacasnimada, nabar iyo naxdin teebuu raacaya? De nabad iyo nolol ma raaci kariyo kaas. Nabad iyo nolol meel kama soo galo. Nooca noocaasuhu DNA da noocaas qofka ka yimi caqligiisii aabihii buu wataa, caqliga aabihii buu wataa. Ha iska faaqle xaataba ha isle ninkii xarig lugihiisa ka furi waayo u cadalowsan Soomaalina wax u buuxinayn hana dhinac mararkaasoo kaleeta iyousan nabad iyo nolol naga soo dhex gelinba, nabarkiisa iyo naxdintiisa ha dhex joogo iyo faaq iyo dhaaq. Intaa waxaan iga gudbayaa xaatibahan isle jah xaatibahan isle. Waxaan rabaa marka ugu horeysa wayla tagtay inaan u hambaliyayo dhalinyaradii guulaha soo curisay ee Burundi tagtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa dowladayda sharafta iyo qiimaha iyo darajada sida ay u soo dhaweysay wiilasheenii ee guulaha soo celiyey. Heer ra-iisul wasaare waxaa loo qaabilayay, heer ra-iisul firia wasiirka isboortiga iyo ku-xigeenkiisa ma heer ra-iisul wasaare, heer ra-iisul wasaare yaa firi heer ra-iisul wasaare dadka inay qiyaan inay waa dalka qiimihiisa iyo darajada ku sarreysa marka laga reebo madaxweynaha. Madaxweyne waa kii hore u hambaliyeeyey, howl buuna ku jirayo, wuxuu ku jiraa daadadkii haddii lay kureeya Beledweyne ka dhacay. Waa tan lahaa Hiiraanay agoon miihid, Hiiraanay kaligaa miihid, Hiiraanay madi miihid, xanuun kasta oo kugu dhacana Hiiraan waxaad leedahay walaal kula dhashay oo kugu dhiig iyo dhuuxa. Waxaan ognahay qiimaha aad leedahay, waxaynu garan karnaa dadka ku deganay waxay Soomaalida u leeyihiin dhadhan iyo macno iyo qiima noo leeyihiin. Nabad iyo nolol. Inta aan ka gudbo, yaa ku xigay marka ra-iisul wasaaraha firi ah, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa daba jooga.
Kulligaan waa arkeenay. Wallaahi anigu beenta ma aqaano, faq iyo dhaqdii anigu ma aqaano. Qoladii Siyaad, walaal aad baan kuu salaamaya. Siyaad, si deg deg ah walaal anuu kuu salaamaya. Noo sheergareeya si aan u buufino nacalada jaxaatay ahaan isleeyahay iyo waxa liito oo dhan. Jaxaatay ahaan isleeyahay kasoo gudub. Dowladda iyadu wasiirkii arrimaha amniga qaranka ayaa isna goob jooga, duqii magaalada nabad iyo nolol iyo dowladdii qofna kama haray. Waa kii ra-iisul wasaaraha ay laabta ku qaadayeen dhalinyaradii yaryaray ee gulaha ka soo culusay Burundi. Maxay sameeyeen marka? Ahlu naarku ilaahayna ma yaqaano, ma xishoodo, dhaqan ma laha, diin ma laha. Waa dalgad, badgad, diingad, dumargad, dabadhilif, danleeyi iyo addoontoodii. Addoontu waayo, addoontu waa kuwa taageera, waa addoono ay leeyihiin oo iyagu is addoomeeyey, ilaahuna addoomeyn. Qabyaalad iyo qurun iyo waxaan loo joogin baa markaasay qarannimadoodii iyo qofnimadoodii baa intay ilaabeen bay been iyo badgad. Waa taqaanaa badgad, waa ina Cabdirashiid iyo ninka la yidhaha dilan kuu ron yahay iyo ina Cabdishakuur. Dumargad waa taqaanaa, ninkii Sacuudi Arabiya naga hadgeeyey ee yidhi shaqaan siinaya, balag ku qaaday, laa ilaaha ila Allah. Iyo qaar kasii daran, Kadabshiir Fiqi. Kadabshiir, horta markaad Fiqi aragtiin, Kadabshiir ma idinku soo dhacaa? Baalki saas ah ma idinku soo dhacaa? Dadku waa kala hufan yihiin, waa kala dhaqan, waa kala dabeecad, waa kala dadsan yihiin, waa kala aslisan yihiin. Nin walbana DNA da uu ku abtirsada lagu gartaa. Nabad iyo Nolol inta taageertay waa meher ku dhalad, waa dad wadaniyiin, waa dad dhaqan leh, waa dad caqli leh, waa dad dareen leh. Xaggii kale marka xaggay marka aadayaan? Nabar iyo naxdini xaggay aadayaan? Xaatibay hanisle birigoo dhan un iskama futida ah iyo ya iyo wiilka farta iyo odayga farta ruugayayo haddii lay ku reeyay Hargeysa joogay, magaciisa ii sheeg, dheeg dheeg, odayada farta lahaa, farta dhuuqayayo la yidhi guurka laga habaaray. Waxaasu isku dhinacabay iskugu yaacayaan, iyo Kadabshiir iyo wixii wax maaragtay danleyda iyo dabadhilifka iyo wixiiba isku dhinac ay raacayaan. Wada Imaaraad u naagay iyo Etoobiyaan u maaragtay u dhuuma iyo dumarka iibgey iyo ya marka. I'm sorry, waxaa naga kala go'ay soo maaha internetka exactly. Masha Allah, inaan isku soo noqono anigoon meel kale u gudbin. Mid baan idiin sheegaya marka, ummadayda Soomaaliyeed gabi ahaantiin, after share, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, dhalinyaradii meeshaa timid si gobonnimaha loo qaabilay, abaalkoodii baa la guday, magacii iyo mansabkii ummadda Soomaaliya usoo yeen baa dad garanaya oo damiir leh oo DNA wanaagsan ka soo jeeda oo asli ah oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba tixgeliya oo la yidhahda magaceeda afka ay ku dhaqantay danta dalka iyo diinta. Nabad iyo Nolol baa laabta ku qabtay. Sidii aanu filaynay bayna dowladdeenu u qaabishay, waqtigaana ka markhaatiya. Maxay keeneen marka? Inay fake inta funaanad bal u fiirsa inaad al munaafiq xumaa, nacalata calaykum, Ilaahay nacaladiisa ha idinku dhacdo. Wiilalba dada inta waxoodii carruurtii sidaasoo berliqada lagu korshay oo iyaga kuwadaaday inta usoo xireen funaanada usoo gelseen, dhabarkooda fiiriya Soomaaliya, kuwa kale waxaa ku qoran dhabarkooda Soomaaliya. Niman waaweyn oo kuwa berliqada oo isla dowladdan ha dhacday sidaad weligiin berliqa u haysatiin bay funaanada usoo geliyeen buluuga oo aan lahayn Soomaaliya gadaal uga qorayn. Basas baa qaaday, baabuur baa markii dambena la saaray. Caawa cashay leeyihiin, kaalay iska arag, magaalada dhan bay sidaa ula wareegayaan. Ciidankaygii baa hareeraha ka xiga, waxaa la socda haddii lay ku intaasoo ciidana, waxaa la socda intaasoo wasiira ah. Weli ma dhicin toddoba wasiir iyo duqa magaalada iyo ra-iisul wasaarihi baa hareereynaya. Sabana garan, wiilashu waa nabad iyo nolol wiilasha, waayo guulahay curaya marka garan kartaa yaa ka naxsanaa weligood. Jay jay, aad baan kuu salaamayaa midnimo qaran. Waxaan leeyahay marka, maxay sameeyeen marka?
Maxay isku dayeen marka? Waa kuwii ka naxsanaa guulaha wiilashani soo hooyeen ee diidanaa ee aan u ogolayn Soomaaliya horumarta. Waa kuwii Ilaahay ka baryayey wax xuno inay nagu dhacaan. Waa kuwii Beledweyne biyihii ku daaday ku faraxsanayd arkayseen, waxaad ogeydeen dhigi. Waa kuwii Sumaynaha ku qalqalaya sixirka iyo balaayada iyo waxa ay sheegaan. Horta qof waliba wuxuu sheego dhaqan iyo nooca internetkiiba aada u adag, waana hawada awadeed. Maxay markaas? Waa kuwii ka naxsanaa, waa kuwii nolosha aan Soomaaliya u ogolayn, waa kuwa guulaha Soomaaliya nacab. Wiilashana waxay ahayn wiilashii guulaha soo hooyay. Waa in ay marka farageliyaan, toosna uma dhihi karaan carruurtu waa carruur xun. Nacala talla calaykum lena, carruurtuna waa nabad iyo nolol. Guulaha ay gaartay dowladda Soomaaliyeedna wey abid lama arag 27 iyo 28 sano intii aynu soo jeegnay, aynu soo waa ukumihii nabad iyo nolol wiilashu. Horey looma arag final 28 sano in aan heerkaan gaarno oo aan sumcadda bariga iyo bartamaha Africa aynu nidhahdo we are Somali, in Soomaaliya nahay inaan dhahno, in adduunyada yaabto. Waxayna dowladdeenu u qaabashay sidii ugu habboonayd ugu qiimaha badnayd, waxay u soo dhaweeyeen sidii ugu qiimaha badnayd. Yaa marka dharkay usoo xireen abkay beleliqo, faqiyo dhaqle, bukaan socod, nabad iyo nolol diid, ilmo beleliqo, dhashii xabashida iyo inankii hooyadii xaabada doontay, wixii oo dhan baa waana maxay yihiin waxaas oo dhan? Waa dhashoodii wey, waa wixii beleliqada lagu dhalay, kuwii meherka lagu dhalay, ee nabadda lagu dhalay, ee soomaalinimada lagu dhalay, ee lagu ababiyey, waa kuwa guulaha keenay. Kuwii ku dhalayana waa kuwa ku raaxaysanaya, diidanna meel ka dhaca dhalinyarada nabad iyo nolol. Waxaan leeyahay marka caruurteennii way iideen, abaalkii ay galeenna jisadoodii baa lamariy. Mooto xuno bajaaj ahoo beena iyo barka laydinku dhifayo been badana, wadnaha balaaya idin goysi. Ruuxii xumaa, ruuxii xishood ma xishoodaan, Ilaahay kama yaabaan, caqli celiye ma leh, isma qabtaan. Rag calaacal daa'imay haddana cudud ku faanaya, niman cabanayo ciil qabo ay cuqdadii jiifto, cawaan ururtay, niman aan iscelin, zuule wadacaaqa canaanyiya, rag ay cudur ku tahay nabaddu cayngooyo oo xumaha caadaystay oo ceebta wada quuta oo calanka rugaya oo ciidda gadanaya oo hee ciidda gadanaya, war oo aan cid loo dhigan la arag. Soo cajaba maaha? Bal waxaan colaadana ka bixin, cadowna kaa wici. Soomaaliya cirkaa gaari la cadow jallaafee. Bukaan socod aan waxba ka xishoonayn oo aan dhaqan lahayn oo aan diin lahayn oo aan axdi lahayn oo aan wadaniyad lahayn. War waxaan maxaa laga sameeyey? War waxaani maxay ahaayeen? Waxa laga sameeyey baa la yaab leh. Maryan Saadaashu waa guul, waynu ka guulaysanay. Rafashay ku jiraan, waa rafashadii ugu dambaysay bay ku jiraan. Laakiin Boosaaso, Berbera, Hargeysa, firi Hargeysa maanta waxaa ka jira waad ogsoontihiin, waad ogtihiin, waa magaalo riman, waxay dhalaysaahayna waa xorriyad oo wallaahi jeegaanta iyo dulli sii ahayn karaan. Puntland maanta waad ogtihiin, baalkii muxuu ahaa dabadhilifkii Cabdiweli ahaa ee aan waxba ka xishoon ee aan dhaqan ka lahayn, ummadda waa ka wada hortimi bayaankii odayaashood maqlaysay. Xamarna waad ogtihiin nuurka iyo nalka ka baxaya oo ay leeyihiin Soomaaliya laabtay u taagayaan, meel walba oo joogto laabtay ku hayaan, Beledweyne, Hiiraan, soo wada mar, dadku saas iskugu duwan yihin ilaa iyo Dhuusamareeb waad arkaysa. Maxaa marka yaa u adeegaya? Afar u addoona, afar addoontii ahayd waa addoontoodii de, ma waxba kale kama ahayn. Waxaan leeyahay addoontii inangumeedka, addoontii bal adoo bafiri, haddaad addoon inangumeed u dhaqato adigu maxaad adduunyo ku leedahay? Maxay yihiin? Waa nabar iyo naxdintii. Maantana nabar ma geysan karaan, rafashadii ugu dambaysay bay ku jiraan. Lugtii waa ruux jibaad, ma maqli jirta? Jibaadkay ku jiraan, hadba masawir xunaa soo saaran, hadba un meel waa masawirkii berigii moogeydeen ay oran jireen laba waxyaabood: daar sucaala naagacaayo kow, laba Awradayda meel kusoo masuuran oo saa u jiifa. Waa waxyaabaha lagu yaqaano, waa dhaqanada lagu yaqaano, waa falcelinta lagu yaqaano, waa abtirsiinyo. Weliba yay heleen marka hadaba ayaa iskama furin. Waxaan ka xumahay dadka Bahlaawi yiraahda Bahlaawi Abgaal. War Abgaal shuqulka wala Abgaal waa dad tayale, qiimo leh, dareen leh, ficil leh. Waxaad ka soo qaadateen Salaad Cali Jeelle iyo Abgaal ka soo qaatay. Waxaan waa dameer la iibsaday, waa dameer la iibsaday oo aabihiina watan idiin sheegay oo xaatabe harsle. Waa ninka xarigga iska furay aqaan wey, lugaha xarig uga xiran ninkii garan waaye 5 maalmood meel ku xiraaye lugaha ka furi wey. Waxaa noocaasuhu inay macna idin sameeyaan ama aad beel sharaf le ku sheegtiin ma no way, sax ma. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradeenna caawa saasaa loo hareereeyay. Wallaahi bilaahi waa idin dhaaranaya, si gobonnimo ah loo saray ilaa iyo heer ra-iisul wasaare guulihii ay curiyeen sanadka dambe way gaari doonaan. Hal waxaan rabaa marka inaan ka hadlo guuldaradii ugu dambaysay ee finalka. Horta labaadan galay gobonnimo, final baynu nimid. Cadowga iyo nabar iyo naxdin aad bay uga naxeen arrinkaas iyaga, nabar iyo naxdin iyo cadowga iyo dhashii xabashida iyo kuwii hooyada xaabada doontay iyo ilmafaq iyo dhaq iyo kuwii meelaha baas lagu dhalay aad bay uga naxeen. Aabbayaashoodna aad bay uga naxeen. Waxaa aad kuwa noocaasa aabbayaashoodana aad bay uga naxeen oo kuwa cudurka ku jira yaa marka ku farxay nabad iyo nolol iyo Soomaali asiil ah oo dhiiggiisu Soomaali ka samaysay oo meher ku dhalada, dhaqan iyo wadaniyad iyo diin iyo Soomaalinimo inta ay kulansan tahay intuba guulo badan baynu. Bishaaro, aad baan ku salaamaya kulligood. Waa habeen guulaha baynu joognaa, inaan labaad naqanaan oo ku faraxsanahay. Guul darrada maxaa ka dhaxalay baan marka doonaya, waana waxa aynu u baahan nahay in aan wax ka bedelno. Thank you very much, Ahmed. Xaggee bay wax nooga waxay nooga yimaadeen? Nin tababaranimada fiiri, dhalinyaradu xirfadii bay lahaayeen. Waxaa la weydiinayaa yaa fiirsaday Bayle oo raba inuu hambaliyeeyo wasiirka hufan ee wasaaradda maaliyadda, wasiirka maaliyadda oo raba inuu hambaliyeeyo. Dad waxaa jira aan banooni shuqul ku lahayn. Hufnaanka wuxuu yidhi wareegii, wuxuu yidhi Allah maxay ahayd kelmadan ku qosay, isaga daacad bay ka ahayd laakiin banooni shuqul kuma laha. Wuxuu yidhi aad baan ugu hambalyaynayaa uu yidhi inay wareegga koowaad ka soo baxeen oo kan labaadna waxaan rajaynayaa inay ku guuleysan doonaan. Wuxuu ka wadiyaa marka isaga banooni uma banaano, banooni shuqul kuma laha, waxbuu ku leeyahay. Wuxuu ka wadiyaa finalka inay yimaadeen rubiyaa inuu marka in xataa ma inuusan fahansanin laga yaaba inay final ma joogaan. Wuxuu yidhi waan ku faraxsan oo yidhi inay koobaad kasoo gudbeen oo labaad u gudbaan, waa finalki waay. Marka wasiirkan aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay war wasiir, saas ma aha arrintii, waxa weye final bay joogaan, koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afar waa kasoo gudbeen, final bay joogeen. Waxaan u baahannahay markaa in wasiiradda arrimaha gudaha, waa baylaha sheegaya ha, gabadha hufan ee qiimaha leh ee wasiirka isboortiga, waxaan codsanayaa iyo dowladduba in ay tababaro u raadiyaan, tababarayaal in ay raadiyaan, ayna dad loo tababaro oo Turkiga iyo loo diro. Dhalinyaradani mustaqbal weyn bay leeyihiin, waxayna u badan yihiin kuwii berigii wacdaraha kasoo dhigay Gadar iyaga oo 9 jir ah. Maanta waxay leeyihiin rajo fiican. Min fadlakum, hamni amni waa leeyihin. Waa in aan helnaa tababarayaal soo bartay tababar. Maanta ma ahan berigii tababarnimada, waa sida buugii qalina lagu qaataa. Hadda in dowladdu ay dirto tababarayaal tababara layliya dadkan. Waxaan u mahad celinayaa tababaraha hadda jooga, intii aqoontiisa isagu waa isku dayey, wixii kasoo harayana waa aqoon la-aantii. Waxa uusan aqoonin qofka laguma eedeeyo, laakiin dadaal badan uu muujiyey. Farayare ina Geedi Farayare iyo ninka kaleeto oo la waday labadaba aad baan ugu mahad celinaya, dadaal badan bay galay. So waxaa loo baahan yahay tababarayaal. Waxaa muuqatay laba ciladood ayaa naga muuqatay. Kow, horta roob baa da-ay meesha, roob ka da-ay, ciyaalkeenu roob kuma ciyaaray aqoon, Tanzaniyaankuna roobka aaday ugu ciyaari yaqiineen, waayo roobka ku badan. Laba, waxaa nagu ciyaarta la joojiyay ahayd laba rigo, laba gool oo toos ah oo arbitro oo noo diiday oo ay dhaliyeenna way jirtay oo naloo diiday oo yiri waa offside, bartamaha banooni laga qaatay oo waxaan u malaynaya ganax waa ka iman doonaa oo aan la baasin oo la dhaliyey offside soo ku noqoyo offside maba naqin karayo. Laakiin ciladaha xaggeenna aan sheego, Ciladaha xaggana waxay ahayd kooxdeenna way wada furfuray, gebigeed way furay, difaaceedu waa wada furnaa, dhexda waa ka furay, dhamaadkana waa ka furay, dhammaystirka dhinaca kalena banooni dheera lala dheelayay oo tuuro ah, wax socon wax shaqaynayana ma ahayn. Waxay ahayd ciyaartooyda nimanka la yidhahdo Tanzania aad bay ugu fiirsadeen ciyaarteenna, mudday eegayeen intaan soo ciyaaraynay oo dhan bayna eegayeen sida ay u ciyaarayaan Soomaaliya, wayna xafidsanayeen. Marka ciyaarteena way xafidsanayeen, waxna lagama bedelin. Waxay ahayd maadaama aan final joogno in ciyaarta la bedelo oo ciyaarihii aan hore ku dheeraynay tignika ka duwan aan la nimaado. Oo haddaad burana wax ka taqaana wey. Ha, laba goola loo diiday oo caadi ah, ninka kolley ganac waa kasoo bixi doonyaa meeshaas. Haddaba mustaqbalka dhalinyarada xirfad markii la yidhahdo, dhallinyaradeenu laacibiin wacdara meesha ka dhigayeen, laakiin maxaa waa nagu socdeen Tanzania? Say noogu socdeen, waxay fahansanaayeen qaabkaan u dheelino. Kow, waxay kaletay arkeen ciyaartii aan ku dheelinay tii horeeto semi finalkan usoo gudbaynay, isla tii aan ku dheelaynay. Waxay u fadhiyeen muddo oo ay fiirsanayeen qaabkaan u dheelino. Waa lasoo dhisay marka sidii naloo difaaciina loo jebin lahaa. Difaaciina waa iska furan because ciyaartiisii horeeto fiiri, laba weliba dhinaca koonaha bidixda waa la celin waayey baa ku jiray. Ma fahmi? Taas waxay nagu dhigtay, waxay ahayd in horta fiiri, hal kaamira masalan, hal kaamiro oo lagu duubo oo kooxdeena ay leedahay oo ay qaladaadkoodii hore ay galeen ay ka daawadaan si ay u saxaan, xataa ma aysan sidan. Facebook ay kusoo duubayeen markii ay naloo soo direen. Marka waa waxyaaba laga gudbi doono, waa waxyaaba aan hore uga sii socon doono. Wacdaraad dhigteen, tababarahoodu waa dadaaliyey, laakiin waxaan u baahannahay in wasaaradda ha la sax ahaa, ha in la saxo weeye. Footballku waa muhiim, aad baana ugu hambalyeynayaa dhalinyarada. Waa in sidoodii gacanta lagu hayo, waa in lasii layliyo. Shakina wuxuusan iigu jirin koobka mondialka ama adduunka inay u gudbayaan haddii tababarayaal helo. Ha loo diro meelihii laga heli karo tababarayaal, sida muxuu ahaa, sharuudna ha lala galo, sida Holland oo kale, sida Jarmalka oo kale, sida Turkiga oo kaleeto. Maanta qalin waxaa lagu bartaa, qalin iyo buug tababarnimada maaha barooniga iyo tuur beriga hore la dhihi jiray. Min fadlakum, wasaaradda isboortigu waa in ay heshaa tababarayaal Soomaaliyeed oo lasoo baray. Inta ay ku maqan yihiinna waa in aan ku helnaa in Turkiga iyo ay naga ay maaragtay iyo Gadar iyo waa in ay naga kaalmeeyaan tababarayaal. Halkaasaan taas nooga baxaya. Aad baan usoo dhaweynay, dowladdana aad bay usoo dhaweysay. Funaanadaha haddaad rabti inaad kala ogaateen sax iyo khaladna, funaanadaha ay sitaan ee nabar iyo naxdin ee mootooyinka mooto bajaajyada la saarayay, dhabarkooda fiiriya maxaa ku waa niman waaweyn oo kuwii berelaqada iyo guryaha haystay haddii la ku ron yahay boolida boqoladaas wey iyo dhashoodii oo aan ogolayn in gurigan laga qaado, oo aan ogolayn in beertan laga qaado, oo aan ogolayn in dalkana nabad noqdo, oo aan ogolayn dowladnimo. Cad ninay wadaagaan ayaan ciil ka bixi hayne, Calasow raggii cunaha jaray ee cadad u googooyey oon dowlad caadilaya rabin, qaran inoo caam ah, curad iyo yaraan, curad iyo yaraan aan walaal abid cisaynayn. Yal u fiirsa hadda muxuu yidhi? Walba hee xurmo culimo, xurmo culimo dhowraynin oo cayda la abraara. Oo nimankii caayayay culimada, ninkii la odhan jiray sheekhani indhaha ah, waxaad ogeydeen caayi ku dhigayay. Diin kama xishoodaan, oo walaal kama xishoodaan, oo diin kama xishoodaan, oo deris kama xishoodaan. Cudur, wallaahi bilaahi tallahi, waa cudur caadiya. Muxuu yidhi hadda? Badgad iyo diingad baa ka dhex yimid markaas. Xurmo culimo dhowraynin oo cayda la abraara oon dhareeb caruureed, wuxuu yidhi oon cambuur gabdheed, oon cambuur gabdheed iyo ka tegin dhereb caruureedba. Dherebta waxaa la yidhahdaa maryaha yaryaroo ilmaha lagu duubo oo.
Internetka waxaan marka waa xilli gabangabaahan ku jiraa, waa internetka league ah. So marka waxaan idin leeyahay, war dadxunkii waa laga guulaystay, dowladnimaduna waa shaqaysay, dadkeennana waa israacay. Waxaan is u sheegayaa: dalgad, badgad, diingad, dumargad, Ilaahay ka furtay oo Ilaahay nacay oo dadkoodii nacay oo aan diin lahayn oo aan dhaqan lahayn oo aan dal danka lahayn. Waxaan leeyahay dadku idin qaadi, dadkaaga dhinac ka raac, hooy hooy, dhinac ka raac, yaadan dhumine, dhinac ka raac. Marka waxaan leeyahay, waxaa la yidhaahdo ilmo faqle dhaqle, waxaa la yidhaahdo haddii lay kuu ron yahay nimanka la yidhahdo haddii laydinkee leeyahay, muxuu ahaa isha belelaqadoon, jeegaanta calamada makhaaniidda, odayaashii faraha ruugaya iyo muxuu ahaa dheeg iyo sidaa faraha lahaa ee guurka laga habaaray, iyo waxa ay addoontoodu Soomaaliya meelna waxba ka shaqeeya. Fataal ibnulfataal Faysal Cali Waraabe waa yacni fataalada waxba ka shaqayn maayeen. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddii 2 sano oo kale dowladda sishka waa laysu weydiinaya. Wallaahi oo bilaahi, nabad iyo nolol hadday hoosta fiirsan firi, sakhraamiinta wada xashiishi cabka ah, danleyda dabadhilifka, horta wax o dhan waxa u sii liitaa, waaba sii kala liitaan, waxaa kasii liitaa kii aan lahaa. Waxay yidhahdeen professor waa kaas calankii khaniisiinta, waa kaas mandingo, aada u mahadsantaa walan iya jeegaanta wallah, waa kaas iyo bilaahi tallah, midnimo doon Soomaali kaasay noola yimaadeen. Markaasay ashahaadina ku qoray, markaasuu kii dumarkii iibin jirayo, aabihiina iibin jirayo, fataal ibnulfataal ahay, wuxuu leeyahay subxaana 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 watacaala subxaana watacaala subxaana watacaala, wax noocaas oo kaleeto. Ilaahay bay ugu soo magacii Allana meel bay uga dhaceen. Diinna male, dhaqanna male, dumar xir, dumar xir, dalgad, badgad, diingad, damiirla iyo damiirlawayaasha addoontooda oo daba joogayay, midna xaquuq Soomaali kuma lahan. Dalkana innagaa iskale. Waxaana leeyahay haa, war calanka Kurdida maaha, calanka Kurdida saas uma yaalle, makhaaniidda iskale, calanka makhaaniidda la yihahdaa. Fiirso adigu, gobol gareen keliya adaa arki doonay ashaadada dhexda uga qoran, ashaadadu idin qabatay maxay Ilaahay iyo magacii ku dheelay beerka laydinku dhufay. Waxaan leeyahay markaa madaxweyne, annagu madaxweyne waxaan raacsannahay haddii meesha madaxweyne ka imanayo ninka la yidhaahdo madaxweyne, haddii alla ku horan yahay, ii sheeg wiilkii madaxweynaha ka ahaa dibadda, Mustafa Martin. Waxaan leeyahay haddii wax xishoonayaan, haddii qofka ibni aadamka xishoodo, qof ibni aadan ah oo damiir leh oo dadnimo leh oo xishoodahay ma oran karo dalkaygaa kala go'aya. Waa doqonnimo dhuuxa iyo dhiigga kaga jirta. Dalkiisa kala goys, dalkiisa kala goys. Qabyaaladna waxaa ugu liidata oo ugu xun midda dalkaaga kala goy ku tiraay. Wallaahi bilaa, qabyaaladu waa wax xun, qabladu waa wax uraya. Laakiin haddaad aragto qof dalkiisii kala goynaya, isir ma laha. Waxa weeye waa dhashii Xabashida, waa dhashii mafrishida ku dhalatay, waa dhashii sida inankii la yiri, inankii hooyadii xaabada doontay, wixiibaa inankii hooyadii xaabada doontay oo dawada taqaani mar malanaya yam yam iyo qadaad wey kuwii sayidku uu yiri yam yaa lagaa dhicilay. Waa la ogaayo Hindi iyo niman awrtoodii inta korka laga saaray la yiri dalkiina gunnimo u horseeda baa laga celiya. Markaas warhaye sayid yaa ku haya? Markaasuu warniyo iminka Ingiriis lagaga darano, yam yam iyo qadaadweyn bar meela ka galala. Xamako Burcaawe, aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu yidhi ninkii gabiyey, gudabaas gudabaas mid laga keenay oo garaaca mooyaane ma gelgelo duqeytida. Ninkii oo ka soo go'ay, maanaan ku sheegin inaad ku dhalatay qaxii dabadii dhalatay, ood ku dhalatay xeryihii qaxoontiga iyo xabashidii dhashii xabashida ya inantii xabada doontay inankeedii inaad tahay maanaan sheegin. Halkaa ku rafo, Alla ku qabay. Haddaad ilmo aabba badan tahay oo aabbihii ku dhalay aadan aqoonna, dee kusoo noqo, aabbahaa garan maysid. Waxaan leeyahay markaa Isir ma lahan nin dalkiisa yidhi anaa kala gooni. Waxaan ahay Soomaali dhab ah, dadka wuu gu weynaay, guun soo jiraanahay, Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii baddi jirtay gebiyada dhulkii geegsanaan jiray meeshuu ku kala go'ay. Gardafuy ha noqotay weli goobtii baan ahay. Asal baan ahay aan isir xumayn oo dhulkiisa inuu kala go'aan ahayn, aan ogolayn oo aan Ingiriis u dagaalamin, Ingiriis u dagaalamin, maantana aan lahayn Ingiriis caddo xagee kugu qabtaa oo ka xishooda Soomaali kala go-eeda iyo magac gumaysi iyo dhaqan xun. Dalkayguna waa mid, dadkayguna waa mid, diintayduna waa mid, nebigayguna waa mid, aniguna mid baan ahay. Ibnal fara badne Somaliland baa la yidhahdaa. Aabbaha Soomaalida lan ka wase ma Soomaali ma Ingiriis baa kuu keenay magacan? Se miyaanad ka xishoonayn gumaysigu kuu bixiyey? Marka la yidhahdo Talyaani baa ku gumaystay, wallaahi bilaahi tala nafta waa iga baxdaa. Soomaali Itaaliya marka la yidhahdo, war maxaa Itaaliya ma dhul buu ii keenay aniga? Ma dhulkuu Talyaani lahaa? Ingiriis buu ku abtirsanaya, markaasuu laanna raaciyey oo aan dhulkii ahayn oo af Soomaali ahayn. Markaasuu Ingiriis hoos tegaya, markaasuu makhaanida soo dhaweynaya, markaasuu laabta ku qabanaya. Cobis muxuu ahaa wixii magin hebel cobis, ninkii ninka la seexiyey habeenkii, ina calatallah calaykum. Ee haddana gabadhii cawradii xiray. Dee Maxamed Siyaad Barre nin xun buu ahaayo, nin xun buu ahaayo. Dee weligii naag ma xirin, wallaahi oo bilaahi oo tallah inuusan weligii naag xirin. Dhaqan xumayaal, cawra xirayaal, dhaqan xumayaal, diin laawayaal. Ka soo saara baarlamanka aad sheegayseen makhaaniidda faraha bidixda ruugaysa dheeg ka mid yahay. Ka soo saara munaafiqiinta oo markaas ka bacdaan wada hadal idinkoo makhaaniid baarlamaankiina ku jiraan sida dheeg oo kale. Wallaahi baan cidina idin hadlay. Xagguu makhnuud naga soo gala? Xagguu naga soo geli karaa dheeg oo kale? Ya waxa wey dee wallaahi waa naxay, berigii baan naxay, wallaahi billahi tallahi berigii baan naxay. Ya 20 bas baa loo geey, ya saasuu gacmaha leey. De wallaahi bilaahi tallaahi 20 bas baa gadargeysay, ya gacmuhu saas leey. Ilaahow rabbi cimrigaasuu jiraayo weli sii jeesanaya. Acuudu billahi min ashaytaan, xasbina Allah shakfir, acuudu billahi min ashaytaan. War makhnuudka qaabila nimankii ku tashaday ee yiri makhnuud baynu qaabilayna, aqoonsi baynu raadinaya, aqoonsi baa waaryahay waaryaa dee makhnuudo dee korbis dee waa makhnuudo, wallaahi billahi tala iminku dee aqoonsi inoo keenaya. Haye, ma aqoonsi buu inoo keenaya? Ha haye. Ya waxaasa waxa raadshay maxay dadnimo iyo dad maxaa lagula hadli karaa? War dalka inta Sool iyo Sanaag jirto, war minta Booramada degan yahay, war inta Dilaada degan yahay, qabiil yaroo weliba laba inta loo qaybshay jeegaan waxaa la yidhahdaa, wallaahi bilaahi tallaahi khaniis ku qaabisha iyo baarlamaanka gelisaaba iyo aqoonsi. Waxayaata rabbi, waxayaata rabbi, rabbi baan ku dhaartay, rabbi baan kugu dhaartay in aan khaniis dalkana ka talinayn, aqoonsina u keeni karayn. Dalkana Soomaali weyn baa iskale, waana la iskugu imanayaa. Ee waxayse ilmo aaba badan iyo dhashii xabashidow, xeshooda yamyam iyo qadaad weyn, dalkiina dadkiisana wax la qabsada, xeshooda oo ka xeshooda waxaa la yidhahdo lanlan kow ka xesho firi. Ilaahaybaa idin abuurtay oo dadka abuurtay, Ilaahay baa dalka ina siiyey. War Ingiriis waxna kuuma keenin, Alla ku qabaya nacasi ow nacas muxuu ahaa lagu dhalay xerada qaxootiga dilay meesha iyada ya. War Ingiriis dalkuuma keenin, war adiga kuma samayn ee Ilaahay baa ku sameeye. Aqoonso in adiga Ilaahay ku sameeye. War aqoonsena dhulkan adigu iska lahayd, iska lahayd. Waxaan kaa wey waa qoladii, waa dhashii xabashide, waa qoladii kufsiga meeshii adila ku ray amxaaradii eydahay gabadheena dhashay. Waxba abti waxay yeeshaa kolley da aabba ma hayn xagga yaga. Waxaad samaysaa abti ka xishood reer abtiga. Marka waxaad yeeshiin macno badan samayn maayeen oo iska addoontii ayada xamakowka qaaxa ku dishay. Ya waa qoladii omajana maanay kow, waa qoladii ayada ahayd, waa qoladii iyadoo de ku fogaan mayno inantaa noona keento, weliba waktigaa keenay inanta iyadoo xabashiga ma rabine kala qaxeenii kufsi ku dhashay. Markaa iyousan xanuun idin gelinin, dhib male. Qaar badan oo sidaas oo kufsigii kusoo dhashay oo gabdhaha iyagii gobta ahaa inta xabashiyo qaxiga ku kufsatay, dabeetana Hargeysa la keenay iyo Burco oo nooloo haddii la kureeya aan midnimada iyo Soomaalinimada ogolayn baa jiro. Dhiigooda dee amxaar Waa maxaa dhacadii dee xabashida da walaalan nahayo dadkaas waa soo jiray isagoo kale weligiiba waa jiray. Ingiriiska inta soo saaro awr korkeed baa waxaa lagu Ingiriisku la dagaalami jiray gobonnimadiisa, isaga gobonnimadiisa. Fiiri hadda, bal adigu qof dalkiisii ka dagaalamaya inuu xirabo ka war oo awrtiisii waliba waxaa la odhan jiray mataqaanii camel caps baa la odhan jiray. Wallaahi wa billahi wa taala, waa qoladii sayidku uu yidhi yam yam iyo qadaad weyn. Imika dhashii xabashida waxaa lagu soo yiri oo sidaa ku dhashay dee ayaa waxaa lagu soo yam iyo qadaad weyn waa iyo waa dadka soomaalinimada jecele Soomaali weyn sheegay. Markaasaa ilaan isagoo aabihii waxaan weydiinay eedadii oo maaragtay qudheedu jaawareersan baa sheegtay yam iyo qadaad weyn, adigii buu kula soo leeyahay war yam iyo qadaad weyn waayo yam yam iyo bal gar aad naqayso oo kugu soo noqonayso. War ilmihiina ha qaldina, runta u sheega. Waxaan leeyahay dadkii dadnimada lahaa, dadkii Garxajis ama bariga deganaa, Sool iyo Sanaag, haddii lay ku reeyahay Ciise, gebigood wallaahi iyo billah ama xabashi dal siisaya. Hadda maanta waad maqlayseenoo war waxaan doonayo idinka ilaamo. Maanta haddana ninkii waa ka soo hadlay wasiira dowlihii Imaaraadka, mar kale haddana hadlay Somaliland ma naqaano wax dee yaqaano ilan waa wax sixran, waa wax waaliye. Dee safiirka iyaga dee Imaaraadka inoo jooga, safiirka inoo jooga maalin dhow markayna xagga jirta. Bal fiiri munaafaq liite oo caqli yara oo dareen yara oo xishood yara oo dadnimo yara. Waxay ku leeyihin safiirka dee United Nationka inoo fadhiya ii sheegay yaa kasaaya yaa khayr ma taqaan ninkaas, ma ii sheegi kartiin adiga? Ya Garxajis waa ka ina aababada ilma aababada dee waxaa weeye dee waa nala aqoonsan yahayo. Markaasuu leeyahay kiiba oranaya war kuma aqoonsan, xaar wuuna aqoonsan yahay dee Imaaraadka ay war idinma aqoonsan bag ku qaadaya dhadaka warnayahow ilan wax saxran warnayahow wuxuu waxa firi diana dhuxumaa wax waar kuma aqoonsan. Markaasuu leeyahay waar wey waad aqoonsantay. Markaasuu leeyahay kuma aqoonsan, kiiba afka farta gashanaya. Waxa weeye waa naxaa wallaahi markaan maqlo 20 basbay, 20 basbay wallaahi ya kii waa kii guurka laga habaa ayendar ayendar. Iminkana wuu laysu yimid oo wallaahi nabad iyo nolol iyo Farmaajo iyo Khayre iyo ninkii halka kelmad keliya kaga oysiiye ninka aryaa inankow Xasan Cali Khayre, ninkiina waa joogaa. Muxuu yidhi? Hal kelmad buu yidhi. Wuxuu yidhi keliya Xasan Cali Khayre muxuu yidhi? Kelmad qurun wuxuu yidhi DP World dalka iyaga hadday wax ka hadla Somaliland ma geli karta, waa inay annaga inoo timaada. Ninkii geesiga iyo mujaahid ku sheegay waa kan oohinta bilaabay waryaa inanka inta hablihii dumarkii ka wada ooyey intuu dhexda ka tegay. Ya mujaahidka waryaaheen war waxay bay waalayihiin. Maxaa mujaahida oohinta, mujaahidkii oohinta waa tii farte ya iyo baarlamaankii farta iyo calankii jeegaanta ee qoladii lahayd maqaanida. Maqnad baana dhulkayga haysan kara, ma maqnuud baana dalkayga kala goyn karaa, ma dhashii xabashida aniga dadkayga wax yeeli kartaa. War mujaahidiintii iyo daraawiishtii asalka ahayd wargaday buursiyan wallaahi aan waxaa ka naxin laakiin garab la. War wallaahi Ciise oo golxobkiisu duulayo, war wallaahi Warsangeliyo libirsan, war wallaahi ma dhibaano aad dhibaatada ogtiin ku haysiin, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wadkiiniibaad lafahan aad soo qodaysaan. War wallaahi Garxajiso iminka koonrar soo istaagay. War waxaan ku soconnahay waa dariiqaan soconay. Wallaahi iyo bilaahi haddii laysweydiin waayo hooyaday baan wallaahi iyo bilaahi garac sida dhashii xabashadana garac. Haddii laysweydiin waayo 2 sano keliya laysu sida dhashii xabashada iyo kuwa hooyadood xaabada iyadoo xaabad doonanaysa la kufsaday maan dhaqanka noocaas iyo yamyam iyo qadaad weyn iyo waxaa la yidhaha duni kura nabar iyo naxdin anaa noocoodii ku dhashay. Haddaanan la isqa haddaan xaggaan galaa hooyoy gogoradaygu qoradaysan dhicin wax yar intaa haddaad wax garanaysiin. War dalkiina iyo dadkiina garab istaaga. War ka xishooda inay dalkayga kala go-aan tirahdaan. War qabyaaladan aad gaarteen ilaa iyo heer iyo dalkiina aad u niyootaan ma yeeli kartiin, aad u niyootaan aad dalkiina kala goysin, ka xishooda, waa ceeb. War Ingiriiska aad ku abtirsanaysiin joojiya, Ingiriis waxbadeena maaha. War soomaalinimadiina suga.
War Garxajiska Cabdilaahi kuu royahay sidiisoo kaleeto ugu yaraan isbar qabta dad wax kala weydiin sheegaan tahay xishood dhashii xabashiday naga bax. Kii hooyadii la kufsaday oo inankii hooyadii xabada doontay abti isdeji aayar iimaanka laga qaadi ilma aabba badanoo dee naga fadhiista wax kala dib oran maayo. Haddaad laakiin nabad iyo nolol waxaan u sheegaya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Wow, toosh toosh waxaa soo galay toosh. Aad baan walaal ku salaamaya libaaxii libaaxyada. Waxaana ku leeyahay tooshow girbaash baad kala daashay. Ilaahay baa ilaahuma sawaradii jiijacaynta war waa isdaba joogtiin xaadi ma aha ma istiraadiin nabad iyo nolol ilmaadeeraya babababababa Cabdirasaaq bil waraa waa isdaba joogtiin iyo Maryam waa toosh sidaasoo kaleetaan ku leeyahay. Waraniyow war brother waa situmadan caawaya war waa soo wada gasheen wallaahi iyo bilaahi iyo tallah. Waa Zakariya, wallahi Zakariya adigana waa ku salaam toosh dhammaantiin iyo Maxamed Yare iyo waa idinka qaadaya. Maasha Allah, maasha Allah, wallahi waa situmadan iyo bilaahi nabad iyo nolol. Guulihii baynu maraynaa. Firi reer Jowharka waxay yidhahdaan markay banooni badiyaan waxay tuman inta reer Xamarka ay taqaanaa waxaa la yidhahdaa Zaki Yare. Maasha Allah, soo dhawow baab raaca waa nabadii nolol wallahi kalama maqlidiin. Waxay sameeyeen miyaanan ka garan meeshaan arkayda inaad soo buuxisay ma noo sheer garay. Waxay sameeyeen marka waxay yidhahdaan wax badan aan ka hadlay toosh iyo dib u dhegaystaa because wax badan oo aad xogagaalnimo iyo wax badan idin kordhinaya baa ayaa ku jira. Marka dib u dhegaysta wixii aan duubay maadaama mar dhow soo gashay. Waxay yidhahdeen markay banooniga badan waxaa kareena waa kareena tadaan foolka u saarnay kareena waa kareenay luquntaan qoorta u saar kelmadii kale lama dhihi karno yah waxa waaye waa ka raynay. Marka jibaadkii ruux jibaadkoodii iyo falfalxumadoodii iyo dhaqan xumadoodii iyo diin la-aantoodii iyo sanji xumadoodii iyo dhuuxumadoodii ku kalifay dalgad badgad diingad dumargad in ay u dallacaan tii gaarsiisay dhaqanka noocaas ahayd baa maanta wuxuu taagan yahay ruux jibaad lugta dambe sidaa wareejinayaan. Wax ay sheegaan iyo wax ay ku dhawaaqaan bay la'yihiin. Maalin dhaweed toosha waa aragtaan malinaya horta maalin dhaweed jambal bel ahaan tuura toosh u dhegeyso. Maalin ma xasuusataa aan soo geli jiray xaggan jijo? Ma xasuusataa maalin dhaweyd jambal aan tuuri jiray oo aan dhihi jiray dowladdan mucaarad ku ah oo aan dhihi jiray dowladdu may 300 oo diyaaradood oo miigaga noo soo iibisa? Waxa ay dowladdu dowlad maaha, 300 oo miig waa inay noo soo gadaa oo Al-Shabaab lagula diriro, waa inay noo keentaa 500 oo taangi, waa in ay noo soo iibisaa Somalia Airline diyaaradaheenii 200 oo diyaaradood. War dadka soo qaxaya ee abaaruhu ay hayaan waa in dowladdu ay kun kun dollar u qabto toddoba qofood, ilmaha toddoba cunug iyo hooyadood iyo aabahood. Toddobada cunug waa in hal kun, waa in kun kun dollar loo qoro, aabbaha kun loo qoro, waa in reerkaasu ay qaataan $9,000. Waad ogeedoo sacabka ka dhacay. Waa runtii, waa runtii. War daa socdaalo mucaarad noqday, daa socdaalo mucaarad noqday. Ya waa taad ogeydeen wixii dhacayay, waa taad ogeydeen nooca horta aqli ahaan iyo damiir ahaan iyo dadnimo ahaan iyo fikir ahaan iyo caqli horta nimanku waa saas, waa dhaqanka noocaas dadka iska. Intaas markaad ka gudto maalin jambalan tuura. Marka waxaa yidhi madaxweyne Farmaajo wuxuu aaday Burundi, wuxuu waqti laba arrimood buu u baxay. Laba shimbirood buu dhagax ku wada dilay, hal dhagax buu ku dilay. Wuxuu aaday caruurtii guulaha soo hoysay buu u tegayo, waa la qadeeyo laabtay wasaarar, carruurtii waa ooyeen baa toosha. Markii meesha ay tageen madaxweynuhu waxaa kaloo u socday bal fiiriya wiifo baan saaray, wiifo caadiya nuno waa nuno hooyadii ma joogto korya koonfureed alaabteenu akriyay wiifo baan saaray waa ku wiifiyey saan baandadii. Maxaad ku taqiin haddi? Maxaad ku taqiin? Caqli ma jiro, damiir ma jiro, fikir ma jiro. Waxaa la meeshii buu tegey marka laba shimbirood buu hal dhagax ku wada dilay. Muxuu sameeyey madaxweynihii?
Markaa guushii ay carruurteenu keeneenna waa qaabilay. Waxaa kaloo tuu sameeyey madaxweynaha Burundina wuxuu la lahaa wada hadal. Waa wiifooga dhinac kale haddana wiifina mujeda. Marka waxaan rabaa berrito in aan barnaamijkaan sii samaysto oo ah madaxweynuhu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan beridi sheegay, waan ogaa inuu Burundi inuu u socoyo Hiiraan inuu aadi doono. Marka Xasan Cali Kheyre aadi doona mase, because ana Xamara lagaga sheegay in madaxweyne uu Hiiraan aadi doono, Xasan Cali Kheyre aadi doona iyo waxaa laisku hayay madaxweyne aadi doona. Ma fahmaysiin? Aniga barnaamijkan marka maxaan rabay in ay biyaha daraq ku dhahaan oo raax iskaga raax nin daad qaaday. Dadku waxay yidhahdaan nin daad qaaday maxaa la dhihi jiray? Xumbo cuska. Aniga waaba ka bedela no rah mataqaani rah oo sii dabaalanayso labada lugood uga dhigaano. Nin daad qaaday rah cuska rah. Maxaa marka dhici doona? Arrintii aan u sallaxay waad arkayseen, haadaantay ka daatay. Madaxweynihii wuxuu aadiyey Burundiyo, ilmihii oo aadiyey saanoosa. Ani maxaan rabay? Waxa ay sheegaan bilaa dhaqan inay yihiin oo ay godkan kusoo dhacano. Abuu jaaga jaagaan u seexday walbano jaaga jaago yaa waaba intaan rabay no. Laakiin waxaan ku xumahay in ay damaqdo reer Nabad iyo Nool. Wallahi adaa waa xumahay. Dad badan Khadiijo Cante iyo Jiijo Cante, dad badan ay dareen maaragtay ishay habeenkii saq dhexay soo gashay. Been waaye, ma jirta yaaqeeyo madaxweynaha meeshas ma aadin. Jiijo anay soo wacdino waa igu oyday, waxay tiri: "Warniyo Daahir belaha ku qaadee, maxaad barnaamijka u salaxday?" War waxaa reer ka leexo, godkan waa aqaanaa, waa godkaygii, waa haadaantii qodxabadan aheede, waa aqaanaa kuwaana bilaa dhaqan. Waxba kama xishoodaan, waxba uma fiirsadaan. Yaa marka u adeega? Ninkii aan idiin sheegaya, aabihii aan meesha ugu nimid ee Khamiistii la xiray, ee Jimcihii xiraa, ee Sabtigii xiraa, ee Talaadadii xiraa, may Isniintii waa taan idiin sheegaya, waa Bahlaawi, maxaa Balwaan oo sida dameeraha u ciya, faaq faaq iska ciya, oo aabihii aan idiin sheegaya xargaa ka furay oo inta Khamiis la xiray. Sababta aan ugu soo celinayo tooshaan rabaa toosha inaan kugu soo celiyo iyo dad badan oo Nabad iyo Nolol iyo Zakariya Maxamed iyo Jiijo iyo muxuu ahaa Balwaan. Balwaan aabihii baan hadda dad kale waan uga sheekeeyey, waana waxa aan dib ugu noqday. Allah dhegeysanaya, Balwaan Abgaal iyo ummad Soomaaliyeed midna laguma miisaan karo. Waxaan ka xumahay Abgaalna way dhaleen soo kale uma quuro wax xun in lagu macneeyo lagu sheegana ma geeyaan. Dameer ay iibsadeen dalgad, badgad, diingad, dumargad in Abgaal lagu magacaabo sax ma. Waa dad dhaqan leh, fikir leh, walaalnimo leh, Soomaalinimo leh, darajo leh. Dameerkaan dhawaaqayahay waa dameer uu iibsaday. Ha fufusola anaa kuu sheegaya, ninkan fufusola rabana dhegeyso. Ninkan aabihii annaga dagaal berigii 1993 marka Xamar dagaaladu ka dhacayeen buu dagaal Abgaalow wax ka galay. Abgaalow iska dhigaa mogtahay. Dagaalkii oo galay meel qaabka loo dagaalamo yaqaanee, Habargiira qabsatay dhab, waxay fariisiiyeen meel. Annaga marka fiiri, marka ninkaan la yidhahdo Caydiid wuxuu wataa intuu umad qaldi kariyey oo Ogaadeen leh, oo Dir leh, oo Sheekhaal leh, oo Dudubla leh, oo Gaalo Jecel leh, oo Baadicadda leh, oo Xawaadle leh, oo cid walba oo Dudubla leh, because wuxuu la baxay magac la yidhahdo magaciisa oo Raxan Weyn leh, Ogaadeen leh. Waxaa la dhihi jiray SLA Somali, waxaa la dhihi jiray SNA, Somali National Alliance, oo uu rabay inuu dadka ku khiyaameeyo, oo rabay inuu dadka ku qabsado. Abgaalay la dirireen, Mursana la dirireen. Abgaalay Mursana dhinacay iskugu bateen. Marka dagaalkii aan ku jirnay, dagaalkii marka annagoo wadna baa meela nagala riixay, qolada mar baa la riixay. Ciidtaasoo taraana waa ciid weeye. Dadkii waxaa nala dagaalamaya waa intaasoo qolo. Markii dambe waa dad uu soo qalday, kadib ay ka bixi doonaan xaqada. Markay timid reer walba firi, shaydaanku dadka waa lumiya, shaydaan lumiyey buu ahaa. Maxaa dhacay marka? Dagaalkii meeshaan ku jirna kasoo gornay dadkani waa kaniisada, waa shineema Xamar albaabkeeda. Balwaankan aabihiisa la qabsaday, lugaha laga xiray, qorigaa laga qabtay. Waxaa la waryaha, waryaha, waxaan ku sheegnaa doofaar yaa tahay. Markaas Abgaalaan ahe. Haye, maxaa meesha ku yaa Habar Gidira ay xirtay? Goormay ku xireen? Khamiistii. Waana maxay? Waa Isniin. Khamiistii qabteen. Bal ninka horta aan wax ka sugayno aan idiin sheegaya oo aad la yaabintiiba leedahay, war waxaan doqonkaa bixiyo, doqonnimadiisu heerka ay gaarsiintay iyo DNA ka yimaad idiin sheegaya inuusan Abgaal waxaan ahayn. Labada lugood inta ka xidheen bay waxay yidhahdeen: "Waryaa dhegeyso." Qorigana waa ka qaateen.
Qori wuxuu sitay faal surweynaa. Wareer waxaan ku sheegay kitaabka jaamaca hadduu halkaa ka kacdo xabad waynu ku dhicin, hadduu faal kan maxay ka dilayaan? Markaasuu anigaa Eebbaa ogoo minan beriga uun mahaan kaco, beriga minan mahaan ka kaco, xabad maahane dheray laamiyahoo karkarsan dad fuustaa laygu siiyo. Halkaa joog, halkaa joog, ka gorgor dofar. Waxaa la yidhi waxaan wax dilna wax ka bala anu jeedno beejada wey beeja weyn uu leeyahay lahayo ka laga cudubilaysto baa ku tiri. Markaasuu waxaa la yidhi meesha loo tagay, meeshuu iska fadhiyo, ballankii oofiya. Khamiis ayaa khamiistii buu xiraa, jimcihii buu xiraa, sabdigii buu xiraa. Meeshiina annaga inta madaafiic inta lagu soo horgufay ka durkeen. Markaasay waxay joogaan Xamar Jajab iyo meeshuna wax sineema Xamar waa Curuba iyo agtooda. Meeshiiyaan jimcihii aan joognay, jimcihii khamiistii aa la xiray, jimcihii ay qabsadeen, jimcihii meesha markay ku xireen lugaha keliya ku xireen, jimcihii, sabtigii, Axaddii, Isniintii aa meesha. War maxaa lugaya? Waa la aniga ah ha Abgaalaan ah, yaad ka tahay raxanka moogiyo biyo siiye waa oomanay. Markaas maxaa meesha ku dhigay? Habar gidaray xiratee waa xiranahe saa yaa ku xiray? Habar gidaray xiratee yaa uma jeediino, ma ninkaan u jeedina, yaa u jeediina xayna ma dabaalaatiin. Markaas xageed ka xiran tahay? Yaa lugaha Soomaaligan ma dabaalaatiin, yaa lugahan ka xiran maahan. Mid Cabdi Dheere la yidhahdo Murusaa inta qorisaas qab ku sii naclaa waalidka ku xirta, meeqaad xiran tahay? Markaas yaa waxaan xiranaa umalayaa ii kaadi. Khamiistiyay i qabteen, khamiista way xireen, jimcee waa xirnaay, sabdigana waa xirnaay, Axadiyaan iyana xirraaya. Berigaah iigu timadeena mawjada biyo isiiya, biyaan cabaha rabaa, biyo isiiya. Adinku ma murusaatiina yaa miya banaxaysiin miya isiiya biyaha. Mid Cabdidheere la yidhahdo saas fiirsho las fiirino saas markaas bela ku qaaday. Wareedhe, xageed ka xidhanta? Yaa lugahaan ka xidhnay ujeediino ma dabaalaatihiin, lugahaan ka xidhnay, biyo isiiya, minaad murusatiin. Adiga iyo waalidka iyo waa ku dhashay ayo ayo saas inta maqaliyo gab inta madaxa ku siiyo ma gacmaadka naclaa waalidka ku yaalla lugaha ka xidhantay, ma gacmaha ka xidhantay, waa iska furti nijaas yaa lugaha ka xidhantay, ma gacmaha ka xidhantay, bela ku qaaday gacmaha ka xidhantay, lugaha ma iska furti. So yaahu jah jah xaatabahaan isleeya eebo areexaatabahaan isleeya ina waxtaba maariqa yaa beriga waa fakeraya moogtay un berigiya fakeraya moogta meeqa ka fakera inaan waxayga xaatabaan idin macnaynaya. Marka xaatabe waa maxaa kaa maqan, maxaa kaa qaldan? Xaatabe ahaan isla tayo uun khamiista waa fakeraya moogta. Waxaan isla nimaha waxbaa kaa xun yihiin, waxbaa warxa un kaa qaldane. Xaatabe isle ya beriga adsa yaa moogtihiin haddaanad mahaanan ku amoodi lahay, mahaanan ku dhimanayo moogta. Ya baa ogo mahan waa ku dhimanayo ilaahaysa iga ogeyso kan dambe yidhi oo ma waxaad u dhiman lahayd lugahaas ka xiran baa oga yaa waaba yaa baraay, waaba yaa baraay. Ma way igu soo dhici weysay moogta, maankaygayba kusoo dhici weysay. Tanya jimcihi, tanya khamiisti iyo tanya sabdigii iyo waxaasaan maha ku xiraaye moog. Marka ninka noocaas u fikraya Abgaal lama oran karo, waana meelka dhac. Abgaalo intaasoo dulho, caqli laho, wanaag laho, sharaf laho, dadnimo laho, dhig in waxaas dameerkaas faaqle oo ay iibsadeen kuwii dadka ugu liitay iibsadeen in aad u qaadateen ood Abgaal ku magacowdiin ma qabato. Wallaahi oo bilaahi oo tala waa meel ka dhac Abgaal. Wallaahi oo bilaah Abgaal waa reer abtigay, dhaqan bay leeyihiin, diin bay leeyihiin, xikmad bay leeyihiin, dadnimay leeyihiin. Dalka dal iyo dad iyo nabad iyo nolol baana ka go-an. Yaan la maxaa marka idinkaga iman kara qofka noocaasa, qofkii DNA da noocaasa kasoo jeedayo xarigga lugaha uga xiran in uu iska fura garan waayo? Ilma adeerayaal, muxuu garan karaa? Ma wuxuu garan karaa nabad iyo nolol? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa firiya waxaan arkay wuxuu sameeyey, waxaa hadlay maalin dhowey wareerde nin baa la wareystay, wuxuu u fahmay marka xataa fahan ma jiro. Wo waree Cabdalle Carone, aad baan kuu salaamaya, baryahan kuma arag. Waxaa marka ninkii yidhi jaxaatibahan isla intaas lagu hay inuu xargaha uga xiran uu garan waayo inaman iibsadaan oo ay South Africa iyo meelahaas oo joogo oo la gato qiima kuma fadhiyo. Muxuu nagala maqan yahay? Muxuu nagala maqan yahay? Nabad iyo nolol ma fahmi kariyaan, ma fahmi kariyo. War wan reer gateen oo guri ku xiranno garasho ma leh, ma garan kariyo inuuna soo dhex galana ma ahan, sababtoo ah ma rabno doqon. Waxaa la yidhi firi.
Qofka adiga kugu dhex jiraayo waa in uu macno yeeshaa, waa in uu qofnimo yeeshaa, waa in uu dadnimo yeeshaa. Laakiin DNA-dii ka soo jeeday, waryaaraheen, xarig inuu iska furo ninkii aabihii garan waayey, muxuu nabad iyo nolol kusoo kordhin karaa? Muxuu kusoo kordhin karaa? Muxuu u dhibi karaa? Waa dameer faaqle, dameer faaqle. Waxaa arkay marka nabad iyo nolol kuwa oo waxaa arkay dad telefoon kula hadla, telefoon waxaa waaye, waxaan idiin soo daynayaa sooga, waxaan idiin soo daynayaa warkiyoon filtaraysnayn. Adigu warkiyoon filter weliba weriyanimadii meesha looga dhaciyay ayaan darada, wallaahi bilaahi, warkii on filtaraysnayn nacalata. Waxa weeye, war waxaasoo kaleeto waxaa la yidhahdaa ruux jibaadkoodii. Waxaa naga maqan oo dalka dadka Soomaaliyeed maanta ka maqan oo aan la socono waa intii Ilaahay necbaa, waa intii doqon tahay, waa intii xargaha lugaha ka furan kari weyday ee aaminsaneed inay xiran yihiin ee garan waay. War forarseel meeshaad ka xiran tahay gacmaha maahane, waa lugahe iska fur. Haddii la iibsado oo doqon doqon iibsaday hadduu noqdana, de maxaad kaa galay? Maxaa hadda doqon kugu soo kordhin laha? Muxuu nabad iyo nolol kala maqan yahay? Muxuu dadnimo kaala maqan yahay? Muxuu Soomaali kala maqan yahay? Muxuuse kugu soo kordhin karaa? Muxuuse meesha ujigu ku kordhin karaa? Faqaaq faqaaq dameer ciyey. Waxaa la yaab leh kuwa la hadla waa dameer la hadla, adigu dameer la sheekaysa macnaa ma sameynayso. Wallaahi baana dameer la hadlayno, billahi watallahi, uqsimu billaahi alcadiim. Caroone waa kana hadda meesha ku jira buu ii soo diray oo uu yidhi Daahir Socdaal igu soo xiray la hadlay. Anuu been maqan, waa kaas Caroone. War Caroone, haddaan been sheegaya, Daaro beenad sheegaya dheh. La hadli maayo dameer inaan la hadlo isuma quuro, faaqna anigu wax ma weydiin karo. Ninkii aabihii xargaha oo iska fur waayana wallahi inaan la hadlay. War Caroone, haddaan been sheegaya, Daahirow been baad sheegaysaa dhe, Ilaahay baan kugu dhaashay. Zakariye haddii lay kuu dhoobey ma igu tiri inuu kula soo hadlo riyaa? Zakariya kii kor fiirin jiray waxa weeye habar gidirey hawiyo, waxa weye ninka dhihi jiray oo kor u qeylin jiray. War sax waa kaas walaalkay, waa sax, anigu been ma qaan. War dameer faaqle iyo doqon, anigu afkii nabad iyo nolol lahayd ma awoodo inaan inta dhegtayda telefoon taaro aan waxaasoo kale la hadlo. Ceeb bayna igu tahay inaan waxaasoo kale la sheekaysto. Waxaan nahay shaksi Soomaaliyeed, dhiiggayga iyo dhuuxaygana idinkaas kale, nabad iyo nolol. Allahu akbar. Waxaa idin soo haray waan berri ka hadli doonaa waxaa brofesorka sheegta iyo tanigta maran ee wasaqdu ka buuxdo. Berran ka hadli doonaa haddii la yidhaha. Imikana waxaan kusoo gabagabaynaya qolaba calankii duwacayno inaga kanuwa cirko kala oo aan caadna lahayn halla caashaqaye, laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuulallah. Soomaaliya ha noolaato, nabad iyo nolol. Waxaana haddii ay geerid odanimadan kaga tegi oo naftaydan kaga tegi oo dadnimadan kaga tegi oo wallaahi oo bilaahi dharkan ula baxayaa haddii ay noqoto in wax la waxa yeelayo Soomaalinimada, midnimada, dalka, dadka, diinta, intaba diyaar waxaan u ahay. Daar waa nin weyn bay baratay, dharkaan ula baxayaa naftayda haddii la ii dhaafinaya dalkaygana, oo anigu haddaan dhinto dalkaygu sii jirayana, wax kalaa ba sheegtay, naftayda ayaan wallahi u bixin lahaa. Waayo xorriyad baan ku dhashay, xorriyad baan ku koray, xumadiid baan ahay, samadoon baan ahay. Meel allaala meesha ila gaadhana, wallaahi bilaahi watallahi waa idin dhaartay, dalkaygaan jeclaa. Ilaahayow dhammaanteenba dunuubteena dhaaf. Hal ujeedaan leeyahay oo ah in Soomaalidu dowladnimo gaarto, danteedana garato, ee Allow ha igu cadaabin haddii wax iga dhacaan. Ilaahayow haddii aan qabyaalad iyo wax kale igu jiraan oo qabiil jeclaysigaygu igu jirana, ha ii dayn in aan difaaco. Haddii qabiil ahaan la ii caayo, xaq baan u leeyahay, laakiin inaanan cid u weerarayn qabiil baa Ilaahay ila ogi. Haddii shaksiyan laygugu yimaado inaan isdifaaco, Baan u leeyahay farac kuna koray aaminsanahayna, laakiin inaan qof walaalahoo Soomaaliyeed weeraro, Allow ha igu dayn. Iska maago qof ee igu cadaab. Allow dariiqa wanaagsan igu duug, jannadana igee, idinkana idingee, Soomaalina wadagee, horuu mari Allahayow, dalkayguna uu dal nimcaa oo ladan noqdo. Ilaahow dhibta haysta dadkeena iyo fatahaadaha, Ilaahow Rabbiyo, Ilaahayow Rabbiyo, Ilaahow wax kasta oo dadkayga dhibaya, ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamkaba, Ilaahow adiga difaac kaaga baahan yihiin. Ilaahow difaac, Ilaahow Rabbiyo, Ilaahow dadkaygu guulaysto, Ilaahow dalkaygu guulaysto, Ilaahow diinteedu guulaysato, Ilaahow idinkana idin nabadgeli, anigana idin nabadgeli, ummaddeennana nabadgeli. Aad baan idiin salaamayaa. Salaam Allah calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.